Ninna ma dhici karayso wixii aan Ilaahay u fududayn inuu meel ku gaaro. Ilaahay baa ii fududeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal Cusmaan oo dhan waanu sheegay, waan aqaan, waan garanayaa, waa dad nasaba, waa dad qiimo leh, waa dad darajo leh, waa dad meel walbaba marka laga eego ummadda Soomaaliyeed u ah goob ay ku wada noolaan karaan. Waxaa weeye rag baa ayagoo markii hore fiicnaa dhumay, dariiqii ka leexday, qabyaalad baana qaaday. Haddeer markii Xasan Sheikh uu qabtay, dadkii waagi hore fiicnaan jiray oo wanaagsanaan jiray lacag baa la siiyey. Lacagtii markii la siiyeyna waa isbeddeleen. Aragtidii wanaagsanayd, fikraddii wanaagsanayd ee ay ku socdeen way leexiyeen. Qabyaalad ayaa biyo dhigtay, qabyaalad ayay dhex galeen. Haddaba Abgaalow mid soo gala. Soomaalida kale ee maamullada ah, Ilaahay baa maamullada ka dhigayoo maanta waxaaba lagu baxsanayaa waa maamullada ah. Idinkuna mid qaata. Abgaal ha qaateen. Xasan Sheikh waa qof keliya, inuu dhunsan yahayna waa loo jeedaa oo waa la wada arkayaa. Ilaa qabrigii loo dhacay, ilaa meel walbaba shacabkii Soomaaliyeed karaamadoodii, dadnimadoodii, haybadoodii, carruurta, dumarka iyo dhammaan dadka duqowda ah cagaf cagaf la geliyey, laga saaray meelaha ay degganaayeen. Haddaba waxaan leeyahay nabad iyo nolol. Markuu Nebi Ibraahim Ilaahay ka baryaayey in xaramka uu u hibeeyo, nabad iyo nolol ayaa loo baahan yahay. Ummadduna markaasay isdhex joogi kartaa, waxna wada qabsan karaan. Abgaalow, dhul keliyahii waxba ma taro aan nabadna lahayn, nololna lahayn. Isla markaasna baarlamaan baa wada jooga. Baarlamaanku waa inay siman yihiin oo aan la kala fadilin, oo aan la kala khasbin, oo aan la kala addoonsan. Waayo Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Qoorqabad biyaha kuma cabbaan qaanka xooluhu yah. Taas waxaan leeyahay Abgaal Cismaan, saan horayba u sheegay, ha laga qabto Xasan Sheikh Maxamuud, dalka ha laga qabto. Waa nin keliya, Abgaal oo dhan ayuu huf iyo halaan jirin uu ka dhigayaa sumcaddoodii, karaamadoodii. Allow ma idiin digi. Waa anigii idhi war ku-meelgaar xataa ha laga sii dhigo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo markii horena asaga iyo Xasan Daahir Aweys magaalada Xamar ay xoreeyeen, markii dambena ay runtii markay uu ka tegay xilkii siyaabo kale haddana wax loo tutusay. Hase yeeshee xagga dhuuniga uu diiday, uu ka hor istaagay dhammaan. Marka dadka halyeeyada ah, ninkaasi waa idin baabi'inayaa, ninkaasi waa idinla dagaalamayaa, ninkaasi ciribtiinna iyo xididkiinna iyo jiritaankiinna ayuu halis gelinayaa. Waayo nabigeenna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, nin mu'mina laba jeer godka lagama qaniino. Markuu yimid ayaa markiiba qoorta Dadka uu isu geliyey ilaa Abgaal gudihiisa ay isbaabi'iyeen, guryihii iska gubeen, gabdhihii, wiilashii, carruurtii, xoolihii, wax walba ay baabi'iyeen. Waxaanu sheegayaa marka inta wax garanaysa ee Abgaal Cusmaan ha la daba qabto caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waa digniin. Dadka kale, maamulada kale, Koonfur Galbeed haddii ay tahay, Puntland haddii ay tahay, Khaatumo haddii ay tahay, Galmudug haddii ay tahay, Hirshabeelle haddii ay tahay, Hiiraan haddii ay tahay, Caabudwaaq haddii ay tahay, Garbahaarey haddii ay tahay, Kismaayo haddii ay tahay, waxa aan idin leeyahay nasabnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxgarad baan nahay, aqoon-yahan baanu nahay, rag iyo dumar dhisan, ha laga tashado hadday tallaabo degdega ka qaadan waayaan. Waayo waanu u dignay oo u dignay oo u dignay. Aniga saan u sheego hadalkayga waa nabcahay, beenta waa nabcahay. Naclatullah cala alkaadibiin ayaa Ilaahay yidhi. Xiloo dhan waa haystaabaa in yidhi, horaa idinku sheegay, madaxweynaanahay, culimaanahay, waxgarad ummadda Soomaaliyeed baanahay. Meel kasta oo wax la isaga sheego mar haddii aan haysto, aniga wax iga maqan haba yaraatee ma jirto. Adduunyadana waxaan ku leeyahay saxanka yarka ah oo wax ku cunaayo, wax la kuuskuuso, wax meel lagu aruursadana dabeecaddaydaba maba ahanba, waaba nabcahayba. Waayo meelaan ka caraabayo, meelaan ka tegaayo, war maxaan wax u aruursanayaa? Hantida yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh. Aniga yaa ileh? Ilaahay baa iga ileh. Yaa i xisaabinaya hadhowto? Asagaa i xisaabinaya. Hantidayda meesha iyo meesha ku bixi buu yidhi. Qur-aankaa la igu tiriyey, waa la ii sheegay, halkaa ha martaa la yidhi, kama leexanaya marka waddada. Waxa weeye warkiioo kooban, waxgaradka oo dhan, dhaqanka oo dhan, hogaamiyeyaasha maamulada oo dhan, kulli ha laga baaraadego, dalka ha loo sameeyo maamul. Warkaas waa cad yahay, maamul ha loo sameeyo, ha laga baxo walaahowgan iyo dhibaatada tan iyo wareerkan jira. Korkeennana in lagu dagaalamo ma wanaagsana, ma fiicna. Awal baa dayuurado isdhaadhaafaya dalkeennii ay baabi'iyeen. Kenya meel walba garaacaysa, dayuuradihii Maraykankaoo meel walba garaacaya, kuwii Turkigaoo meel walba garaacaya, meel walbaba xoolaha noo joogo. Waad ogtihiin awooddeenna dhaqaale oo Ilaahay ballaariyey, waa xoolaha, waa badaha, waa wax walba. Hantideennii oo dhan baa baaba'aysa. Dadka isku dhimanayana waa dadkeennii, gaar ahaanna waa reer koonfureed. 95% waa reer koonfur. Marka warkii oo kooban, ha la tashado. Siciid Cabdullaahi Deni iyo dadka la midka ahi, Lafta Gareen, kulli shir ha la isugu yimaado, ha la go'aamiyo waddada cad. Waayo Soomaalidu maxay tiraahdaa? Xaaje haddaan sidii daba ari loo faydin laguma fayoobaado. Yaa lagu fiirsanin dalku inuu meel xun maraayo, waa u jeednaaye, yaa lagu fiirsanin. Masar keenidda la keenay dadkeenna way sii baabi'inaysaa, waayo waa nala ku kor dagaalamayaa. Ma aha marka arrintu inay saas noqoto, ma aha in indhaha la iska saabo. Waayo Ilaahay muxuu yidhi? In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ummad anigu ma bedelo, inay isbeddesho maahane. Kacaa in yidhi go'aan cad ha la gaaro. Quraanjooy ku quuso Xamar. Markaas Abgaal markay u talin waayaan, Xamaroo liifaddii Faynuustu ay dantaan la arkayaa, waayo dhaqaalihii oo dhan iyo adduunkii oo dhan iyo sumcaddii oo dhan iyo sharaftii oo dhan iyo dowladnimadii oo dhan baa meesha ka baxaysa. Rag horena way ka digeen oo uu ka mid ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dalka haddaan saan laga daynin waa lagu kala tegayaa buu yidhi. Waa runtiis. Quraanjooy ku quuso ayay arrintu noqonaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud in dalka lagu eegto ma aha. Masaajid intuu istaago aan loogu talagelin siyaasad iyo qurun iyo been, halka uu ka daldalaya farxun intuu taago uu dadka indhasarcaad la soo galo. Joojiya. Waxaan sheegayaa Habargidir oo aan ilaa maalintii Galmudug hanaanka loogu dhisaayey maamul aan intaa daba socday, ama ha tageen Hobyo ama ha tageen Dhuusamareeb, talo iyo tusaale aan siinayey. Waa aniga yidhi, war ummadda Habargidir infrastructures, kaabayaalka dhaqaalahana ha loo suubiyo, warshadana ha loo suubiyo, dhaqdhaqaaqna ha loo suubiyo, isla markaasna isku duubta oo dekedda Hobyo dhista, hawl qabsada. Waxa weeye nin walbaba dhulkiisii kor buu u qaaday, nin walbaba dhulkiisi waa dhistay. Colaadaha iska dhaafa, dagaalada iska dhaafa. Waa anigiina idhi Sade Mareexaan, waa anigii idhi ul iyo diir isku noqda, waayo aad baad isugu dhex jirtaan ayaga iyo reer Puntland Majeerteen, aad iyo aad baad isugu dhex jirtaan. Marka waxa weeye dadku waa wada walaalo, war dadku waa isla wada dhasheen, war dadka waa wiil iyo adeerkii iyo abtigii. Joojiya khaladaad baad ku socotaan, waad khaldan tihiin. Hubkii la rabay inuu meel ku xaraysnaado ayuu Xasan Sheekh Maxamuud isugu kiindhiibay oo meel walbaba kala baxa uu yiri, meel walba kala baxa, huf iyo halaan jirinaa la iska dhigay, waayo cadowgaa yiri dadka baabi'i. Fikraddaasuu ku socdaa ninkan, meel dheer ayuu wax ka wataa. Wuxuuna rabaa magaaladaas Xamar keliya inuu xukumo asaga, sida Ismaaciil Cumar Geelle uu Jabuuti keligii u xukunto u wato. Fikraddaasaa ku dhisan. Ummadda Soomaaliyeedna Kenyana waxbay ka leeyihiin, Itoobiyana waxbay ka leeyihiin, waayo waa derisoo waa isu dhow yihiin. Annaga marka Kenyana cadow uma aragno weyn, Itoobiyana cadow uma aragno weyn, waayo dadka yagii baa ag jooga. Dadka yagana ma rabno dagaallo in lagu qaado, waayo markii la yidhaahdo Soomaaliya dagaal laga qaadayaa, yaa loo tegayaa? Marka ugu horraysaba Soomaali Galbeed baa loo tegayaa. Hadday Kenya tahayna.